Masaajidka Daarul Faaruuq oo ku yaala magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota ayaa saaka subaxnimadii waxaa qof aan muuqiisa la arag uu ku tuuray daaqad ka mida kuwa xafiisyada masaajidka walxaha qarxa. Gaar ahaana waxay ahayd daaqadda tan xafiiska imaamka masaajidka oo lagu magacaabo Sheekh Waliid. Ma jirtaa cid wax ku noqotay? Dhibaataduse siday u dhacday? Waa kan Maxamed Cumar oo loo yaqaano Maxamed Carab oo sharaxaya dhacdadan.
Saaka goortay ahayd salaad subax, xilli aan ka baxnay salaadii ama qayb ka mid dadka ay ku sii dhammaystirayaan salaadii, ayaa waxaa masaajidka lala beegsaday weerar qolka imaamka ama xafiiska imaamka daaqadiisa lagu soo tuuray waxyaalaha qarxa, taasoo sababtay qolkii inuu dab ka dhaco oo uu gubto, muraayadihii ay jajabaan, biyihii loo yaqaanay sprinklerka ama biyaha damiya dabka haddii uu buildingku dab qabsado, biyahaasna ay soo fakadeen oo ay qolkii damiyeen dabkii. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dadkuma wax yeeloobin oo qofna wax kuma gaadhin. Dadkii tukanayn Ilaahay baa ka badbaadiyey, iyo ma taqaannaa intii badneed dhismihii wax weyn ma gaarin. Hase ahaatee alaabtii qolkaa dhex taallay ayaa damage iyo waxa soo gaaray khasaaro. Ilahina waxaan ka rajaynayaa inuu ma taqaannaa isheeg intaan noogu ekeeyo dhib badan, dhib kale uusan maxaa la dhihi jiray intan ka badan uu Ilaahay naga mataqaana ilaaliyo insha Allah tacaala. Marka kolley muslimiinta guud ahaan waxaan u sheegaynaa wax hadda gaar ahoo annaga aan macnaha dhibkaa saaka dhacay ka sokow, wax gaar oo hadda annaga aan u aragna inay cabsi gaara nagu hayaan ama dhibaato gaara nagu hayaan ma jiraan. Laakiin dee muslimiinta guud ahaan Maraykanka sidaad u ogtihiinba iyo mataqaana ayaamahan dambe waxaa culays lasoo saaray oo dad aan caqli badnayn ama dad hadaf gaara leh ama dana gaara leh oo doonaya dadka muslimiinta inay dhibaateeyaan waa jiraan inay weeraraan maraakista muslimiinta iyo maxaa la dhihi jiray iisheeg iyo goobaha lagu cibaadaysto. Saa darteed marka waxaan muslimiinta guud ahaan u sheegaynaa kolley Ilaahay subxana wa tacaala gacantiisa ku jirtaa amniga iyo nabaddu.
Ciidamada ayaa baaritaan dheeraada ku haya qaraxan lagu weeraray masaajidka. Sida aad arkaysaana waxaa hadda xiran wadooyinkii soo galayay dhismaha, waxaana goobta ku sugan ciidamada booliska iyo kuwa dembiyada baara ee loo yaqaano FBI-da. Waxaa la isweydiin karaa dareenka iyo argagaxa uu ku keenay dhacdadan maamulka masaajidka ama waalidiinta ay ilmahoodu aadi jireen. Waa kan Maxamed Cumar oo mar kale ka hadlaya.
Argagaxu asagaa cudur ah oo dhibaatada ugu weyn ee falalkan ragga sameynaya ugu talagaleen waa inay dadka muslimiinta ah argagax geliyaan, ay ka dhigaan dad ku nool cabsi had iyo goorba. Marka waxaan insha Allah muslimiinta kula dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan tala saarano, wixii dhibaato ahoo yimaadana waan iska kaashanaynaa. Muslimiintu inta badan gobolka guud ahaan muslimiintu waa midaysan yihiin, waa isdhinac taagan yihiin marka ay timaado dhibaatooyinka noocan oo kale. Waxyaalo badan oo u baahannahay inaan ka midoowno waa jirtaa.
Intaa kadib ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay bannaanka masaajidka Daarul Faaruuq horjoogayaasha diimaha kala duwan iyo qaar ka tirsan madaxda ururada bulshada, waxayna dhammaantood sheegeen inay aada uga xun yihiin dhacdadan, waxayna ku dareen haddii xarun islaamku leeyahay la weeraray ay ka dhigan tahay iyadoo la weeraray xarumaha lagu cibaadaysto oo dhan.
Together, we can. Together, we will. Together, we can. Together, we will. Together, we can. Together, we will. This is our place. This is all of our worship places. This is Minnesota. This is what we are about. Thank you.
Fekerka islaam nacaybku maaha mid ay ka siman yihiin dadka Maraykanka oo dhan, waxaana goobta ku arkaynay dad ka fakar duwan qofkii qaraxa tuuray oo muslimiinta ugu yimid inay la qaybsadaan xanuunka dhibaatada loo geystay xaruntooda.
No, I know. Nobody hate each other. Nobody's supposed to hate each other. Nobody's supposed to hate each other. We all come from one God, you know? We don't hate anybody. We're Muslims. We like you guys.
I know.
We are here. This is our country too.
Lama garanayo ilaa iyo hadda cidda dhibtaan geysatay. Tan iyo markii talada madaxtinimada dalkan Maraykanka loo doortay Donald Trump sanadkii hore, waxaa dalkan ku soo badanayay weerarada u muuqda islaam nacaybka, waxaana sidoo kale hore weeraro loogu geystay shakhsiyaad iyo xarumo dadka muslimiinta ah ay ku cibaadaystaan. Siyaad Siciid Saalax, Hiiraan Online, Minneapolis, Minnesota.